Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeenana waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed oo sheegay in madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ay wadahadal qarsoodi ah dowladda Kenya kala yeelanayaan xiisada badda ee udhexaysa labada dal. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo kumanaan dadweynaha kula hadlay magaalada Caabud Waaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud oo si weyn loogu soo dhoweeyey. Shirka dhammaystirka maamulka hawada Soomaaliya oo lagu soo gabagabeeyey magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Etoobiya. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Injineer Yariisow oo ugu baaqay shacabka magaalada Muqdisho inay iscafiyaan. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo Beledweyne ku yeeshay kulan lagaga hadlaya xiisada ka taagan qaybo ka mid a gobolka Hiiraan. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawade, haddii ay ku tahay xilliga salaada, iska jooji daawashada warkan, soona guda waajibka alle ee ku saaran, dibna u bilow daawashada warka salaada kadib. Aan ku bilaabo sidii hordhaca warkeena aan idinkugu sheegayba, madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed, marna soo noqday wasiirkii arrimaha gudaha iyo amniga qaranka xilligii dowladii Xasan Sheekh, ayaa sheegay in ay jiraan warar soo baxayay maalmihii ugu dambeeyey, islamarkaasina mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya ay doonayaan inay wadahadal kala yeeshaan kiiska badda dowladda waddanka Kenya. Waxa uu sheegay in madaxda dowladda Soomaaliya laga doonayo in aysan wadahadal la furin dowladda Kenya, taasi oo halis gelin karta kiiska badda Soomaaliya ee iminka ay sheeganayso dowladda waddanka Kenya. Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa yidhi: waxaa jira xogo isi soo taraya oo tibaaxaya in madaxda dowladda dhexe ee Soomaaliya ay wadaan kulamo qarsoodi ah oo ay ku doonayaan inay gorgortan iyo wadahadal kala galaan qadiyadda badda ee nagala dhexaysa dowladda aan dariska nahay ee Kenya, qadiyadaas oo ah qadiyad qarameed iyo mid ummadeed, hortaalana Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ, ayuu yidhi madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed. Madaxweynihii hore ee Galmudug ayaa uga digay madaxda qaranka in ay wax gorgortan iyo wadahadal ah ay ka galaan taaka ka mid ah geyiga Soomaaliyeed. Wuxuu yidhi: hadda waxaan mas-uuliyiinta dowladda ugu baaqayaa ugana digayaa in ay wax gorgortan iyo wadahadal ah ay ka galaan taaka ka mid ah geyiga iyo dhulka Soomaaliyeed, dhowraanna madax bannaanida iyo midnimada beriyeed, badeed iyo cireed ee dalka, aysanna luminin taageerada iyo kalsoonida dowladnimo ee ay shacabka Soomaaliyeed u hayaan, ayagoo garowsanaya in qadiyadda badda uu ka soo gaaray madax horay ugu simbirdhaxatay ee aan ka fiirsan dhaawacyo iyo bara siyaasadeed ee madow oo mahadho ah, ayuu yidhi Cabdikariin Xuseen Guleed, madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Galmudug, marna soo noqday wasiirkii amniga iyo arrimaha gudaha dowladdii Xasan Sheekh. Cabdikariin Xuseen Guuleed waxa uu sheegay in iminka madaxda dowladdu ay isku dayayaan inay si hoose dowladda Kenya ugala hadlaan qadiyadda dhinaca badda la xiriirta ee u dhexaysa dalalka Soomaaliya iyo Kenya. Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa waxa uu sheegay in madaxda dowladda laga doonayo in aysan wax gorgortan ah dowladda Kenya kala gelin damaceeda ku aadan in ay qaadato ama ay sheegato qayb ka mida badda Soomaaliya. Xiisada badda ee u dhexaysa wadamada Soomaaliya iyo Kenya ayaa ahayd mid cirka isku sii shareeraysay maalmihii lasoo dhaafay, waxaana dowladdu ay in muddo ku adkaysanaysay inaan wax wada hadala laga furin xiisada dhinaca badda ee udhexaysa wadamada Soomaaliya iyo Kenya, iyadoo Kenya damaacinaysa in ay wadahadal kala gasho Soomaaliya xiisada dhinaca badda, islamarkaasina aan loo baahan Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ oo iminka ay dacwadda badda Soomaaliya ee Kenya ay sheeganayso ay hortaallo. Dowladda waddanka Kenya waxa ay si markaasi dowladda federaalku ay wadahadalka u ogolaato ay qaaday tallaabooyin dhowr ah oo dowladda federaalka Soomaaliya loogu cadaadinayo in ay aqbasho wadahadal, islamarkaasina ay soo fadhiisato miiska wadahadalka si labada dal ay uga wada hadlaan xiisada dhinaca badda ee u dhexaysa wadamada Soomaaliya iyo Kenya. Balse dowladda federaalka Soomaaliya ee iminka jirta waxa ay dhowr jeer caddaysay in aysan wax wadahadal ah ka furnayn xiisada badda ee u dhexaysa wadamada Soomaaliya iyo Kenya, islamarkaasina qayb ka mid a biyaha Soomaaliya aysan kala hadlayn dowladda Kenya. Dhinaca kale, dowladda Kenya waxa ay sheegtay inuu aada u jilicsan yahay kiiska Soomaaliya. Wasiiradda arrimaha dibadda ee dalka Kenya Monica Juma.
Oo warbaahinta la hadashay ayaa sheegtay in kiiska badda ee Soomaaliya uu yahay mid aada u jilicsan. Waxaa jirta sheeko la isu sheegayo oo ah in Soomaaliya ay kiis adag leedahay oo ay iyadu ku gacan sarrayso kiiska maxkamadda, laakiinse inagu taasi ma aaminsanin, sababtoo ah waxaan haysanaa kiis dhan walba ka adag, balse ma rabo in aan ka hor dhaco, ayay tidhi wasiiradda arrimaha dibadda ee waddanka Kenya, Monica Juma. Kenya waxa ay aada uga walwalsan tahay kiiska badda ee maxkamadda horyaalla, waxayna door bidi lahayd in wadahadal labada dal ay ku dhammaystaan arrimaha dhex yaalla. Waxayna wasiiraddu sheegtay in Soomaaliya ay maxkamadda ku oroday ka hor intaanba wax la isweydiinin. Soomaaliya iyadoo aan cid kale la hadlin ayay markiiba maxkamadda tagtay oo ah halkii ugu dambaysay, mana aaminsani intaasi ay keenayso xal waara, ayay hadalkeeda raacisay Monica Juma, wasiiradda arrimaha dibadda waddanka Kenya. Dhinaca kalena, Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ ayaa goor sii horreysa shaacisay in xilliga ay dhagaysanayso xiisada badda ee udhexaysa dalalka Soomaaliya iyo Kenya ay markaasi tahay dabayaaqada sanadkan. Maxkamadda oo horey u go-aamisay inay dhagaysan doonto dacwadda badda ee u dhexaysa labada dal ayaa waxaa kasoo horjeestay dowladda Kenya, iyada oo doonaysay in khilaafka lagu dhammeeyo meel ka baxsan Maxkamadda Cadaaladda Adduunka. War qoraala oo dhowaan kasoo baxay maxkamadda ICJ ayaa markaasi lagu mudeeyey in 9-ka ilaa 13-ka bisha Sebtembar ay dhagaysan doonto dooda labada dhinac ee u dhexaysa wadamada Soomaaliya iyo Kenya. Dhagaysiga ayay maxkamaddu u qaybisay laba wareeg oo 4 maalmood gudahood ku dhici doona. Inkastoo maxkamaddu aysan si rasmi ah uga hadlin xilliga go-aanka gaarista iyo waxa laga hadlayo, ayaa dadka odorosa arrimahaasi waxa ay qabaan in la dhagaysan doono waxa dhinacyadu ay ku doodayaan. Arrintan la xiriirta xiisada dhinaca badda ayaa dhalisay khilaaf diblomaasiyadeed oo u dhexeeya wadamada Soomaaliya iyo Kenya oo iminka si weyn u kala fogaaday. Xiisada ayaa cirka isku shareertay kadib markii dowladda Kenya ay Soomaaliya ku eedeysay in London ay ku xaraashtay ceelal shidaal oo ku yaala badda ay Soomaaliya leedahay, balse Kenya ay sheeganayso. Dacwadda la xiriirta xiisada badda ayaa soo jiitamaysay in ka badan 10 sano, balse dowladdii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ geysay kiis ka dhan ahaa Kenya oo doonaysay in wadahadal lagu dhammeeyo khilaafka labada dhinac. Soomaaliya waxay doonaysaa in cabirka xadka badda si toos ah loola simo xadka dhulka, halka Kenya ay doonayso in la weeciyo baaxadda ay ku fadhiso badda ay Soomaaliya leedahay ee Kenya ay sheeganayso ayaa waxa ay gaaraysaa ilaa 100,000 oo markaasi kilomitir oo isku wareega. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre iyo wafdi uu horkacayo ayaa gaaray magaalada Caabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud, halkaasi oo wafdiga ra-iisul wasaaraha si weyn loogu soo dhoweeyey. Markii uu gaaray ra-iisul wasaare Khayre magaalada Caabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud, waxaa halkaasi kusoo dhoweeyey shacab aad u fara badan oo isaga kala yimid xaafadaha ay ka kooban tahay magaalada Caabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud. Mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug oo uu horkacaya madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi Carabey, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo horey Caabudwaaq u gaaray iyo sidoo kale ciidamada qalabka sida. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu goob fagaaraha kula hadlay shacabka ku nool magaalada Caabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud. Mudane Xasan Cali Khayre oo ka mahad celiyey soo dhoweynta ballaaran ee reer Caabudwaaq ay u sameeyeen ayaa khudbad uu jeediyey waxa uu uga hadlay qorshaha safarka uu ku marayo deegaanada Galmudug oo ku salaysan ka qayb qaadashada xasiloonida iyo dib u heshiisiinta Galmudug, isaga oo markaasi dadka deegaanka gaarsiiyey fariin uu uga siday madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ku aadanayd dhismaha dowlad goboleedka Galmudug oo loo dhan yahay iyo dib u heshiisiinta deegaanka. Ra-iisul wasaaraha ayaa ka codsaday reer Caabudwaaq inay ka qayb qaataan dhismaha dowlad goboleedka Galmudug oo loo dhan yahay, islamarkaasina sal adag leh, kana shaqeeya danaha reer Galmudug, wada shaqayn wanaagsanna ay kala dhexayso dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa waxa uu sheegay in dadka ku nool magaalada Caabudwaaq looga baahan yahay in ay markaasi doorkooda ka qaataan dhismaha dowlad goboleedka Galmudug oo loo dhan yahay, islamarkaasina ay kaalin mugle ku yeeshaan doorashada soo socota ee Galmudug.
Ra-iisul Wasaare Khayre wuxuu sheegay in deegaanadii kala gedisanaa ee uu safarka kusoo maray uu dadka ku nool kala soo hadlayay sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen dib u heshiisiinta, amniga iyo horumarka Galmudug, islamarkaasina ay doorashada soo socota ee Galmudug kaalintooda uga qaadan lahaayeen. Wuxuu kaloo ra-iisul wasaaruhu sheegay in uu markaasi dadka reer Caabudwaaq ka doonayo in ayaguna ay hormuud ka noqdaan dhismaha dowlad goboleedka Galmudug oo loo dhan yahay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa safarkiisa iminka uu ku joogo deegaanada Galmudug wuxuu ka bilaabay magaalada Dusmareeb ee caasimada Galmudug, halkaasi oo uu kula soo kulmay hogaanka ururka Ahlu Sunna iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, islamarkaasina uu kala soo hadlay xaalada guud ee deegaanada Galmudug iyo arrimaha doorashooyinka soo socda. Ra-iisul wasaaraha ayaa intaa kadib waxa uu usoo tallaabay dhinaca magaalada Cadaado ee xarunta baarlamaanka Galmudug, halkaasi oo intii uu booqashada ku joogay uu dadka ku nool kala hadlayay sidii markaasi ay kaga qayb qaadan lahaayeen arrimaha doorashooyinka iyo dib u heshiisiinta Galmudug. Ra-iisul Wasaare Khayre intii uu ku sugnaa magaalada Cadaado ee xarunta baarlamaanka Galmudug waxaa u suurta gashay inuu heshiis la gaaro madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf, islamarkaasina lasoo afjaro khilaafkii iyo madmadowgii ka dhex jiray Galmudug iyo dowladda federaalka, laguna heshiiyo goobta lagu qabanayo doorashada Galmudug oo ah magaalada Dusmareeb ee caasimada Galmudug, taasi oo uu muran ka taagnaa maalmihii lasoo dhaafay. Waxaa sidoo kale heshiiska ra-iisul Wasaare Khayre iyo madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ay gaareen qeyb ka ahaa in markaasi magaalada Dusmareeb ee caasimada Galmudug la geeyo ciidamo isku dhafa oo ka shaqeeya amniga deegaanka, islamarkaasina ciidanka Ahlu Sunna ee iminka ku sugan magaalooyinka Dusmareeb iyo Guraceel la qarameeyo oo lagu daro ciidanka qaranka, arrinkaasi oo Ahlu Sunna ay si weyn kaga soo horjeedo, balse ra-iisul wasaaruhu uu u ololeynayay maalmihii lasoo dhaafay. Iminka wuxuu ra-iisul wasaaruhu booqasho ku gaaray magaalada Caabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud, halkaasi oo si weyn loogu soo dhaweeyey, islamarkaasina uu kulamo kala gedisan kula qaadanaya dadka deegaanka. Wararkii ugu dambeeyey ee uu Garaad TV ka helaya magaalada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud waxay sheegayaan in halkaasi ay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo xoogan oo ku aadan sidii loo dhammayn lahaa kala qaybsanaanta dowlad goboleedka Galmudug, loona qaban lahaa dib u heshiisiin iyo doorasho lagu soo dhisayo dowlad ay dhinacyadu u dhan yihiin. Inta badan xildhibaanada laga soo doortay magaalada Caabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud ayaa ku sugan magaaladaasi, waxaana halkaasi ka socda kulamo kala duwan oo looga hadlayo xaalada guud ee deegaanada Galmudug. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo safar ku gaaray magaalada Caabudwaaq ayaa la kulmaya dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada reer Caabudwaaq, sida dhalinyarada, odayaasha, haweenka iyo sidoo kale siyaasiyiinta iyo mas-uuliyiinta ka tirsan Galmudug ee uu markaasi ugu sarreeyo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi Carabey ee ku sugan magaalada Caabudwaaq. Ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu kala hadlayaa dadka uu kula shirayo magaalada Caabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud sidii loo dhammayn lahaa tabashooyinka ay qabaan dadka ku nool waqooyiga gobolka Galgaduud, islamarkaasina ay qeyb uga noqon lahaayeen arrimaha doorashooyinka, dib u heshiisiinta iyo dhismaha dowlad goboleedka Galmudug oo loo dhan yahay, oo uu sheegay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre inuu u joogo deegaanada dowlad goboleedka Galmudug uuna ka shaqaynayo sidii loo dhisi lahaa Galmudug midaysan oo dadku ay ku wada qanacsan yihiin. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa iminka usoo jeesatay sidii ay usoo afjari lahayd kala qaybsanaantii iyo khilaafkii u dhexeeyey hogaanka sare ee maamulka Galmudug, taasi oo keentay in ay cuuryaamaan oo ay hakadaan shaqooyinka ay qaban jireen hay-adaha kala gedisan ee maamulka Galmudug, deegaankuna uu noqdo mid aan dhaqdhaqaaq lahayn oo aysan wax horumara ka jirin. Iminkase dowladda federaalku waxay doonaysaa in la dhiso dowlad goboleed sal adag oo ka shaqeeya horumarka iyo xasiloonida deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Shirka dhammaystirka maamulka hawada Soomaaliya ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Addis Ababa ee xarunta wadanka Etoobiya. Waxaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Etoobiya shir ku saabsan heshiis ay dowladda Soomaaliya kula soo wareegtay maamulka iyo maareynta shaqaalaha hawada Soomaaliya ka shaqaynaya. Shirka oo socday muddo 4 cisho ah ayaa looga hadlay marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray dadaalkii loo galay in ay Soomaaliya la soo wareegto hawadeeda iyo in la dhammaystiro wixii haray. Sihayaha maareeyaha hay-adda duulista hawada rayidka ee Soomaaliya Axmed Macalin Xasan ayaa sheegay in tallaabadan ay soo jiitamaysay muddo dheer, laguna bixiyey juhdi fara badan tan iyo markii maamulka hawada Soomaaliya ay si toosa ula soo wareegtay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar ayaa sheegay in shirka ay la yeesheen hay-adda ICAO uu gebagabo u ahaa dhammaystirka guud ahaan maamulka hawada Soomaaliya ee ay ugu dambeysay wareejinta shaqaalaha oo haatan la saxiixay. Qodobada shirkan taariikhiga ah waxaa dowladda federaalka u saxiixay wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada, Mudane Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar. Dhinaca hay-adda ICAO waxaa hogaaminayay una saxiixay agaasimaha hay-addaasi Georgi Fargas iyo madax kale oo ka socotay xarunta dhexe ee Canada. Shirka dowladda iyo ICAO waxa uu gebagabo u ahaa dhammaystirka guud ahaan maamulka hawada Soomaaliya oo ay ugu dambeysay wareejinta shaqaalaha ee maanta la kala saxiixday. Shaqaalaha ka shaqaynaya xarunta maamulka hawada Soomaaliya waxa ay 31-da bisha toddobaad 2019 ku wareegayaan dowladda Soomaaliya, iyadoo shaqaalaha ajanabiga ah ay tiradoodu hoos u dhacayso tan iyo markii ay dowladdu bilowday soo wareejinta maamulka hawada Soomaaliya. Waxayna tirada ugu badan dowladda Soomaaliya ruqsaynaysaa 31-da bisha toddobaad 2019, iyada oo boosaska ay banaynayaan ay buuxinayaan quburada Soomaaliyeed oo markaasi aqoon u leh arrimaha maamulka hawada. Dhinaca kale, IATA waxaa uga qayb galay shirka Lus Arsi oo ah madaxa aruurinta daqliga diyaaradaha laga qaado iyo sidoo kale madaxa qarashyada diyaaradaha laga qaado iyo xiriiryaha Bariga Afrika ee hay-addaasi. Waxa ay IATA cusboonaysiisay heshiiskii ay la gashay dowladii kacaanka ee Soomaaliya 1989-kii oo ahaa inay Soomaaliya u aruuriso lacagaha laga qaado diyaaradaha mara hawada Soomaaliya. Heshiiskan waxa uu meesha ka saarayaa hay-adda ICAO oo markaasi ay IATA u shubi jirtay lacagaha laga qaado diyaaradaha mara hawada Soomaaliya. Iminka ayay dowladda federaalku waxa ay si toosa ula wareegtay dhaqaalaha kasoo xarooda maamulka hawada Soomaaliya oo ay si toosa u heli doonto dowladda Soomaaliya wixii iminka ka dambeeya, awalse ay maamuli jireen shirkado iyo dalal shisheeye. Lasoo wareegitaankii maamulka hawada Soomaaliya ay la soo wareegtay dowladda Soomaaliya ayaa ahaa guul weyn oo usoo hooyatay Soomaaliya, iyada oo dowladda Soomaaliya sheegtay in iminka wixii ka dambeeya Soomaaliya ay markaasi si toosa u maamulan doonto hawadeeda, dhaqaalaha kasoo xarooda iyo sidoo kale shaqaalaha ka shaqaynaya oo noqon doona shaqaalo Soomaaliyeed oo aqoon-yahanaa. Gudoomiyaha gobolka Banaadir, Injineer Yariisow, oo ka qayb galay munaasabada maalinta cafiska ee 28-ka Juun oo lagu qabtay Beerta Nabadda ee magaalada Muqdisho, ayaa waxa uu ka hadlay muhiimada uu cafisku u leeyahay shacabka Soomaaliyeed. Injineer Yariisow, duqa magaalada Muqdisho, ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ay iscaafiyaan, khaasatan shacabka ku nool caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Ayuu ka dalbaday Injineer Yariisow in ay markaasi iscafiyaan kana shaqeeyaan dantooda. Gudoomiye Yariisow waxa uu sheegay in dhibaatooyinkii dalka ka dhacay ay shacabka Soomaaliyeed ku kala fogaadeen, islamarkaasina ay jiraan waxyaabo badan oo ay kala tabanayaan shacabka Soomaaliyeed, loona baahan yahay si dalku u horumaro in shacabku ay iscafiyaan oo ay ka shaqeeyaan danta ummadda Soomaaliyeed. Gudoomiye Yariisow waxa uu sheegay in loo baahan yahay in guud ahaan shacabka Muqdisho ay iscafiyaan oo ay noqdaan kuwo midaysan oo walaalo ah. Waxaa kaloo uu ugu baaqay shacabka magaalada Muqdisho inay ka shaqeeyaan horumarka iyo nabadgelyada caasimadda, islamarkaana ay garab siiyaan hay-adaha ammaanka si gacanta loogu dhigo amniga caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Injineer Yariisow ayaa ku ammaanay shacabka magaalada Muqdisho iminka sida ay dowladda ula shaqeeyaan, isagoo sidoo kale ka dalbaday inay sii laba jibaaraan shaqadaasi adag ee shacabka Muqdisho ay hayaan. Wuxuu kaloo ugu baaqay, maadaama lagu guda jiro maalmaha xorriyadda, in shacabku ay qeybtooda ka qaataan dareenka wadaniyadda ee loogu dabaaldegayo maalmaha xorriyadda ee markaasi socotay maalmihii lasoo dhaafay, islamarkaana ay nagu soo fool leedahay munaasabada 1-da Luulyo oo ah maalinta xorriyadda dalka, maadaama ay 1-dii Luuliyo 1960-kii ahayd markii ay xornimada qaateen gobolada koonfureed ee dalkeena, islamarkaasina ay la midoobeen gobolada waqooyi. Ugu dambeyntiina, magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa shir ku yeeshay xildhibaano ka tirsan golaha shacabka, waxaana ka qayb galay shirkaasi wasiirka wasaaradda waxbarashada Soomaaliya, Cabdulaahi Goodax Barre, iyagoo ka hadlay dagaal beeleedyo kasoo cusboonaaday deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Xildhibaanadan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa ay dalbadeen in si deg dega loo joojiyo dagaal beeleedyada kasoo cusboonaaday deegaanada hoostaga degmooyinka Matabaan iyo Maxaas ee gobolka Hiiraan, islamarkaasina wax walba miiska wadahadalka lagu dhameeyo. Sidoo kale, xildhibaanada iyo wasiirka waxbarashada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa odayaasha dhaqanka ee gobolka Hiiraan iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka ee gobolka Galgaduud ugu baaqay inay u istaagaan nabadeynta labada beelood ee diriirtu dhex martay, islamarkaana ay tagaan goobaha lagu dagaalamay.
Saacadihii lasoo dhaafay ayaa waxa ay dagaala ka socdeen deegaano hoostaga degmooyinka Matabaan iyo Maxaas ee gobolka Hiiraan, waxaana dagaaladaasi ku geeriyooday in ka badan 15 ruux oo u badan maleeshiyaadkii dagaalamay. Xiisada udhexaysa labadaasi maleeshiya beelood ayaa iminka laga dareemayaa goobihi ay ku dagaalameen, waxaana socdo dadaalo lagu doonayo in lagu joojiyo dagaalkaasi, islamarkaasina miiska wadahadalka la isugu keeno dhinacyada dagaalamay. Dhowr jeer ayaa gobolka Hiiraan deegaano ka tirsan waxaa kusoo laalaabtay xiisado markaasi u dhexeeya dad walaalo ah oo ay diriiri dhex marto, waxaana dhowr jeer lagu guulaystay in la damiyo, balse waxaa muuqata inay markasta dib usoo cusboonaadaan. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya aad ka daawanayseen Garaad TV.